Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Ciro.
Jira, laakiin qofkii guulaystaba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Maxamed Siciid BK ayaa ballan ugu qaaday inuu soo baxayo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba riyadiisii ka dhabeeyey kuna rumeeyey, isagoo sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxay uu ogsoon yahay, xogo aada u fara badanna uu hayo. Isagoo hadlaya baliilada.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, maasha Allah.
Marka horena kusoo dhawow KF Media TV.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin KF Media, aad baan idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan, waa ku dhowey.
Maxamed Siciid BK, waddanka doorasho u dareeray maalintii Arbacada ahayd, doorasho xor iyo xalaala oo nabada bay bulshadii Somaliland u dareertay. Bal doorashadii ka waran.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta reer Somaliland meel kasta iga daawanaysaan, waad arkaysaan dee qosolkayga iyo farxaddayda. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa sharafta quruxda badan u muujiseen doorashadii qaangaadhka ahayd ee quruxda badnayd ee Somaliland inooga dhacday ee adduunkao dhan majeertay. Horta aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee ololihii iyo ballantii aan idin faray aad u qaadateen. Waxaan idin leeyahay, anoo ka faa'iidaysanaya halkan, reer Somaliland oo dhan aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Dee waad iga dareemaysaan, waad mahadsantihiin baan idinku yidhi, waad mahadsantihiin.
Way Maxamed Siciid BK, xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka baad ololihiisii qayb weyn ka qaadato, qayb ka ahayd. Kelmado caan baxay oo waynu isku soo baxaynay, halla saloola iyo wax salool noocaasa baad ka sheegi maalmaha lahayd. Bal ololihii xisbi labada xisbiga iyo ururkaada ka qaybta ka ahayd qaab noocee buu ku dhacay?
Horta aad baan u salaamayaa isbahaysiga meel kasta iga daawanayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Ururka Kaah iminka odhan maayo, waa xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani, rajada shacabkaaba, aad baa u mahadsantihiin. Si fiican ba waxay noogu dhaceen. Komishanka ka hor dhici mayno, laakiin qofkii guulaystaba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Ilaa komishinkii mateeda maxaad guul ku keentay?
Dareenkayga iyo farxaddeedaad ka dareemaysaa. Qofkii guul daraystay iyo qofkii guulaystay labadaba way og yihiin oo dee way haystaan waraaqdoodii iyo dee arrintoodii, laakiin komishanka ka hor dhici mayne. Arrintaasi si qurux badan oo guulah way u dhacday, maasha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waayahay, fariinta aad u dirayso reer Somaliland guud ahaan maxay tahay, BK?
Waxaan idin leeyahay, horta in badan baan ololeeyey, waan halka idinka tilmaamay, waan idinku idhi sidaas sameeya. Riyadii waa rumayseen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Hadday doorasho qurux badan tahayna way noo dhacday, hadday guul tahayna wax wanaagsan baa samayseen, cod qurux badan oo laxaadlana waa dirteen. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf ku noolaada, intaasaan odhanaya.
Waayahay Maxamed BK, hore fankaad ugu jirtay. Haddii xisbigaaga Wadan iyo sidoo kale ururka siyaasadeedka ka ahay guulaystaan, waxaad ku cabirayso ama gabay, hees, maxaad u rajaynaysaa aad ku cabiri lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa de maya, waaba guulaysanay, maxaa waaba guulaysanay. Waxaan leeyahay duco, duco, ducaa lagu saaraa. Tamaashaadkii iyo wixii kale way naga soo dhammaadeen. Farxaddeenna ducuun ducuun baynu ka dhigaynaa. Cabdiraxmaan ducaynu ku saaraynaa kursiga. Intaasaan odhanaya. Aad baad u mahadsantay.
Laakiin komishinka weli muu soo saaray, maxaad ugu bahalaysay?
Maya, bulshadu wax fiican bay samaysay. Qof walibaa natiijadiisa gacanta ku haystaa, wuu ogyahay, laakiin ka hor dhici mayne. Reer Somaliland dadku waxbay iskala halaayeen, laakiin waa guul, waa guul. Aadna waa u mahadsantihiin baan leeyahay bulshada.
Bulshada Somaliland aad bay natiijada u dhur sugayaan, oo haddaad baraha bulshada eegtid, haddaad Somaliland oo dhan eegtidba, natiijada aad bay uga dhur sugayaan, iyadoo natiijo kala duwana ay socialka marayso. Bulshadaasi waxaa la Soomaalidu warbaa ugu xiisa kulul ama ugu halaysanay. Bal maxaa ka tiri iyaga bulshada?
Horta komishanka ka hor dhici mayno. Aadna waan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay u sameeyeen ee doorashada u agaasimeen. Marka waxaan leeyahay guul fisha, guul fisha, guul fisha. Dee jawigeyga iyo dareenkaygaad ka dareemaysaaba inaan faraxsanahay. Markaa sida ay joojisay markiiba waan istaago, waxaan isiri kelmadda uga faa'iiday oo bulshadaada u mahadnaq.
Su-aasha u dambaysa, Maxamed Siciid BK, ma fanaan ba, ma siyaasi ba, ma isku dhex waxaan oo ma siyaasadda ku dhex jirtaa? Meel walba waad ka muuqataa arrimihii bulshada. Bal BK waa kuma?
BK waa miskiinkan kula taagan, waa nin darilahaya, fankii iska daayey, bulshadiisa iskaga dhex jira, bulshada wax la jecel in wax isbedelaan oo horumaray gaadho, wacyigelinta aan ka aamusin oo mar walba bulshada jecel inuu wax u sheego oo wacyigeliyo. Marka waa miskiinka bulshada iskaga dhex jira. Marka dee waa ninka BK ee ka tegey dareenkii hore ee kan khayr kale saaran. Marka wixii wanaagsan unbaa sheegay, dee waxun ma sheegaanu.
Dareenka maxaad ka wadaa?
Dareenkii hore waxay dadku waxay kugu tilmaamayaan mar kasta markay arkaan fan unbaa maskaxdooda ku jira. Marka insha Allah wuu ka baxayaa kaasina, waa inay baranayaan qofka dambe aan ahay. Maasha Allah, aad baad Thank you, walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan.
Waad ila soo daabatay isagoo hadlaya. Waxa uu ku hadlayaa xaqiiqooyin fara badan ayuu dabadda keenay, isagoo weliba arrinkaas oo dhan dabadda keenay, waxyaabo badanna ka hadlayay. Horta si aan muuqaalka hore dhammaystiran iyo muuqaalo kale kugu soo gudbiyo, muuqaalka subscribe-ta iyo like-ta noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Horta Maxamed Saciid BK waxa uu ka hadlay waxyaabo fara badan oo uu taataabtay. Markaad ka hadlaysid madaxweyne ee aad sheegaysidna, waxaad horta commissionka isaguba ahaa dadkii commissionka xogta ka hayay ee commission ku jirayna maaha. Xogta commissionka ugu dambaysta waxaa sheegi kara commissionka, isagoo afkiisa kaga dhawaaqi kara, odhanayana waxaa ku guuleystay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal. Kii ku guuleystay waa la kala sheegi doonaa. Garna laba nin kama qosliso. Wixii jiraana cakaaro way iman, warkii jiraaba cakaaro way iman. Marka wixii jiraaba way imanayaan dabadee. Inay Soomaalidu ka degdegto maaha commissionku. Commissionku haddii uu isagu wax ridayo, maruu ridi lahaa, uu kuu dooro dooni lahaa. 4.4 sida Soomaaliya oo kale ayaa lagu wada dooran lahaa. Laakiin waxaan dad baa soo doortay, dad baa wakti ku bixiyey, dad baa kharash ku bixiyey si ay commissionkaas ula taageeraan. Dad badan ayaa waxyaabooyin fara badan ka baxeen, maantana doonaya in wixii ka baxay wax ka badan la siiyo oo ay u qalmaan. Qarankanna in dib loo dhiso mooyaane inuu dib u noqdo ma aha. Somalilandna waxaan leeyahay inaad dib u noqotaan xaq idiguma laha. Qaranka idinkaa iskale, idinkaa dhistay, idinkaana hore u socon karaya. Cid kastoo idi diidan, hadday ahaato shicib, hadday ahaato dad kolley, idinkaa shicib oo idinkunbaa sugaamin karee. Wax kastoo dhexdiina ka yimaada noqda kuwii ka heshiiya. Waayo waxyaab eeg, horta dhibaatooyin fara badan ayay Somaliland ku jirtaa, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka aqoonsiga, hadday noqoto dhan siyaasad ahaan, hadday noqoto dhan odayaal, meel kastaba weerar adag baa lagaga qaaday. Maalintii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye, oo ahaa madaxweynihii hore intii aanu dhiman, Ilaahay u naxariistee, waxa uu wareejiyey ciidan dhisan, dal dhisan, lacag mideemsan, sharci wada taagan, wixii oo dhan oo nidaamsan. Laakiin maanta maxay wixii oo dhan af ku wada dhaceen? Raga kale ama rag kale jeebabkooda ku dhaceen. Dagaalkii Laascaanood waa la wada ogsoonaa cidda ku maratay. Somaliland bay ahayd cidda ku maratay oo ahayd reer Somaliland, ciddii la leynayay oo ahayd reer Somaliland, laakiin maanta aan ka tirsanay Somaliland, hase ahaatee wadata dhulkeedii oo weliba dhulkoodii ku fadhiya. Maanta ninku hadduu ku dhulkayga iga baxna, xaq buu kugu leeyahy. Taa gudageli mayno, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, wixii idigu dhaca mar walba ahaada kuwo ka feejignaada oo hore u socda. Aqoonsigiinuna meel walba uu idii yaallaa, Ilaahayna maalintuu idii qoro uu idii marayaa. Sidaad u qabsateen aqoonsiga, sidaad doorashada u qabsateen baa laga yaabay, iyo sida nidaamsan ee aad iskula socotaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland sharaf ku noolaa baan leeyahay. Muuqaalkiina dug soo gaadha, subscribe iyo like noo saar. Aad baad mahadsan.